Fashaxaarkii ka dhacay booqashada Uganda, madaxweynaha Uganda sow buudka nuugula tunta waa iska ogeedeen. Marka hoggaanka hadduu iska xun yahay, wixii aflagaadaa waa inaan iskaga dul qaadano. Insha Allah waan ka bixi doonaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Ilaahay kuuma diidee, markii ugu horreysay oo la rabay in xildhibaan xilka laga qaado, siyaasad xumada dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso Etoobiya, calaacalka ka soo baxaayo kuwa filada joogo, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyaduna weli hambalyayn xukuumadda cusub, sababta lama yaqaano. Barnaamijka uga bago, soo dhawaaw. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, videoga like saar, barnaamijka share dheh. Soo dhawaaw, ha degdegin. Barnaamijka maantay waxaan ku lafaguri doonaa hadalkii Museveni, fashaxaarkii ka dhacay meesha shada waxaa keenay, sababta Museveni uu caytamayo, lacagta loo weydiiyey sababta ay aheeday, waxaasoo dhan uga bago. Soo dhawaaw. Barnaamijku waa ilaa iska afar qodob, dhammayso, qodobo xaasxaasiya ku jiro. Soo dhawaaw. Haddii aan ku hormaro howlgalladii jahwareerka badan dhaliyey ee ka socday gobolka Hiiraan, waa soo koobaa. Saad ogtihiin, shalay galab ilaa xalay waxaa jiray jahwareer badan, ateenadoo maqneed, wararkii beenta wadadaa la dilay la dhahay, howlgalkii shalay oo ateenadu dantay oo laysuwaay, wixii xalay lagu waabiriistay, saaka wixii lagu soo kacay. Nimankii saaka waxaa lagu qaaday dagaal saf ballaaran ah. Markii ugu horreysay waxaa howlgalay ciidamada dowladda oo garab ka helayo dadka deegaanko bilihii lasoo dhaafay dagaalka ku jiray. Afarta jiha weerar aha lagu qaaday nimankaas: kii bariga ka dagaalamay, kii koonfurta ka dagaalamay, kii waqooyiga ka dagaalamay iyo kii galbeedka ka dagaalamayba dhexdaa la iskaga hor yimid. Saaka saf ballaaran, kuwii Guriceel shakiir ka saari jiro sidii u joogay oo xagga ka soo galay, kuwii taliskoodu ahaa jiirta qabno, kuwii Beergadiid deganaay, kuwii Jiracla deganaay, kuwii Beledweyne ka baxay, Maxaas kuwii ka soo baxay, Bukura kuwii ka soo baxay, dhexdaa la iskugu yimid. Duqayntuna meesha kama marnayn. Maanta waxay ahayd maalin Madoobe. Al-Shabaab waxay hore u faleen jawaabteediina aheeday. Waxa waaye marka dhexdaa la iskaga wada hor yimid saaka. Waxa waaye ilaa hadda haraadigooda meelu jar lama yaqaan. Ilaa saddex goobood waa la duqay, ciidamada faraha badan oo afarta jiha ka yimid dhexday ayaguna iskaga hor yimideen. Marka taas waa taasaa. Wixii khasaaraha jira annagu ma naqaano, idaacadaha ku shaqada iyo afhayeennada kuwa dagaalada ku jira ayaa idiin soo sheegi doona insha Allahu. Ilaa haddana lama sheegin meel ay Shabaab ku hareen, kuwa soo harayna meel u carareen lama yaqaano. Maxaabiis fara badan waa laga qabtay, hub fara badanna waa laga furtay. Kaalin aad iyo aad u weynna waxaa ka qaata hawshaas macawisleyda oo meelo kala duwan kasoo weerar tagay iyo ciidamada dowladda oo ilaa shan jiha iyaguna weerar ka soo qaaday. Sidii la rabay hawshaas ku socotaa. Intaasaa ugu gudbaynaa arrimaha dagaalada. Wixii kaloo meelaha ka dhadhaca Soomaaliyada kalena waan soo xodwareysan doonaa. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Uganda. Museveni warkiisana war la qabaa xiise malo, ilaa xalay idaacadaha waaweynaa waday. Anugu sooma tebiyo waxaanan hubin, mana rabo inaan ummadda Ilaahay been u sheego. Halkaan ku xiran oo saaxiibada ku nahay bartaan page-ka Facebooka Generaalka reer Hiiraan. Madaxweynaha Museveni hadalkiisa waad maqlaysay. Hadalka markii anuu been ka fogaanayo iyo waxaana layga baran inaan sheego, ma ogi cidda uu la hadlayo. Meesha waxaa ka muuqday madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga la saarayaa oo hadalku hadal hore ahaa iyo in kale ma aqaano boyntigaas. Macnaha waxaa inaa iska saxdidaa loo baahan yahaa mogta, laakiin wuxuu yidhi waa waxaad wada maqlayseen. Nimanka meesha joogayna kuwa hadda joogay ahay. Laga yaabaa marka inuu hadalku ahay hadal hore oo madax hore la yidhi, laga yaabaa inuu kuwan la yidhi. Laakiin madaxweynaha Uganda sababta loogu tegay horta ani waxaan maqlay xilligii Xasan Cali Khayre, dowladdii hore Khayre xilligiisii wixii ka horreeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya ma diiwaan gashanayn. Jenaraalada ciidamada haysto iyo madaxda dowladuhu waxay samayn jireen lacagaha mushaarka. Saad ogtihiin, lacagta ugu badan waxaa bixiyo ninka la yidhaha Maraykan, lacagta ku xigtana waxaa bixiyo Turki, lacagta saddexaadna waxaa bixiyo Ingiriiska. Weliba Ingiriiska iyo Turki mid lacagta badan bixiya ma aqaano. Macnaha Yurub oo dhanaa la dhahaa, laakiin Ingiriiska number one ah, Yurubtoo dhanna way bixisaa. Maraykankuna lacagta ugu badanuu dhiibaaba waa number one, Turkina lacaguu dhiibaa, Carabuhuna lacagay dhiibaan, Soomaaliyana waxbay ku kabtaa. Waxaa la samay jiray marka waagii hore nin walba wuxuu leeyahay intaasoo kunaan haystaa, intaasaan saas yeelaa. Bacaa lagu qaadi jiray lacagaha. Waxaa laga yaabaa marka 5000 oo askari meelay joogto, inta xoogaa laga baqaa ama boqolaal ina boqol boqol doolar la sii jiray. Ciidamada mushaarlaan ka caba jireen, isbaara la dhiga jiray, isku dhexyaacaa jiray. Khayre markuu yimid marka saa ogeedeen, taliyihii ciidanka xilligaas iyo Khayre inta safreena meel looga hadlaya shirka amniga qaranka.
Ammaanka Soomaaliya aan dhehe, oo wuxuu ka sheegay in laga caawiyo oo kor loo qaado mushaarka ciidamada. Taliyihii asiga la socdaa waxaa la weydiiyey marka, ciidankiinu waa meeqo? Indhahu taagtaagay, tirakoob ma jirin. Waxaa la yidhi marka, Soomaaliya waxaa la timaadeen ciidan tirakooban oo lambaraysan oo diiwaan gashan oo sida ciidamada caalamka ka jiroo kale ah oo mushaar laydiin siiya la imaada. Waa tii uu Khayra bilaabay marka diiwaangelin deg deg oo inta wixii la hufay. Taliyihii xilligaas 50,000 askari iska sheegtay. Waxay noqdeen markii ciidanku 18,000 oo askari oo macal BSF ta Puntland ku jirto oo macal maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ciidamadeeda 18,000 waxay noqdeen. Waa tii la diiwaan gelshay iyo wixii gadaal looga daray oo Gorgor iyo Haram Cad iyo wixii lasoo tababaray iyo Danab iyo lagu sii daray, adiga ilaa 25,000 camal ay noqdeen. Halkaas markay maraysay jadwala loo dejiyey. Waxaa la yidhi lacag dambo oo Soomaaliya leedahay ciidankeeda afarta ciidan ma mari doonto qof dambe oo Soomaaliya oo mas-uul ah. Salaama Bankiyaa lagu shubaa, Salaama Bankiyaa diraa. Waad ogeedeen marka war la qabay xiise male. Shantii sanoo lasoo dhaafay ciidanka waxay mushaarka u qaadan jireen 25-ka markay bishu gaartay, nin walba taleefkiisa ugu dhaceysay Salaama Bankiyaa diraa. Maraykanku kusoo shubaa, Yuruba kusoo shubayso, kuwa kalaa kusoo shubaya, ciddii Soomaaliya lacag siinayso dhan Salaama Bankigaasay kusoo dhaceysay. Askartu waa diiwaan gashan yihiin, teleefanadooda ugu dhici jirta. Waad ogeedeen mugta. Xasan markuu yimid wuxuu dhahay lacagaha waa in annagana soo maraan. Waa kii Turki tegey oo meel walba tegey. Waxaa la yidhi marka lacag Soomaaliya loo dhiibaa oo dambe way soo dhammaatay xilligaas. Lacagaha Salaam Bangiyay soo maraan, madaxda Soomaalidu waxay ku leeyihiin saxiix. Sidaas haddayna ahayn waxba idiima hayno, lacagaan qof bac ugu dhiibaynoo dambana ma jirto. Qarash badana meeshaa naga galay. Xasan marka wuxuu rabay inuu xulufo kala raadiyo oo lacag ayaga soo marsiiso oo kuwii hore xiriirka u jaro, Uganda iyo wadamo kale iyo Imaaraadka iyo intuu tago oo lacaga bacmadow ku jiro la siiyo oo wixii hore Salaam Banki soo maray laga maarmo. Haddayna asiga soo marsiinin waxooda ay la laabtaan. Horaa idinku sheega taas. Waxaa maqla marka Museveni markuu u tegey waxaa hadalkan keenay. Wuxuu ku yidhi mushaarka ciidanka inaa intaa naga bixi kartid noo sheegtidaan rabnaa. Museveni marka wuxuu yidhi annagu mushaar idinkama bixinayno. Hadalkiisa siduu u yidhi waad wada ogeedeen oo waad wada dhegaysateen, laakiin haddii aan idinku celiyo intuu dhaafay, wuxuu dhahay marka annagu waxaan samayn karnaa, wiri, hub intaan soo gadno aan idin siino ama dariis ciidan aan soo galno aan idin siino, laakiin mushaar idinkama bixi karno, yidhi. Uganda wuxuu yidhi saddex mar ay Soomaaliya ka weyntahay. Soomaaliyana wuxuu yidhi 40,000 oo ciidan xataa waxba kama gasho, waa inay lahaato 8,000 oo askari iyo wixii ka badan. Lacagihiina marka waxaad u doonataan, uu yidhi, mushaarkiina Imaaraadka iyo Yurub iyo Turki intaasuu xusay ka kadibna adinka waa inaad isku tashataan, uu yidhi. Annaga waxaa laga yaabaa, uu yidhi, raashin aan cunayno inaan wax idinka siino oo idinla sheergarayno, dariiska ciidanka iyo wixii hub aan heli karna inaan idin siino, amniga idinka caawino, laakiin danihiina inaad ka tashataan adinkaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego madaxda halkan fadhiso ina taas u sheego, yidhi. Marka anugu waxaana hubin marka madaxda uu sheegaa ma kan meesha fadhiya mase kuwo hore wuxuu weriya loogu soo celiyey, ma aqaano. Hadalkii marka Museveni saasuu ahay. Waad ogtihiinoo dowladdan waxay ku leedahay wixii dowladdii hore xiriir lahayna waa jaraynaa, wixii mushaar bixi jirayna waa jaraynaa. Waxaas marka adduunka meel ay ka shaqayso horta ma jirto. Adduunka dowladu waa dhisnaadaan, madaxduna waa isbedeshaa, laakiin wax oo lasoo wada bilaabayo horta Soomaaliya taqaano. Itoobiyana xiriirkeeda meeshu mara waad ogtihiin. Siyaasad xumada kuwa filada jooga horta ku timida taas ayagay u taalaa si waddanka u maamula. Annaga waxba nagama gelin, shacabaan nahay, waxay noogu taliyaana yeelaynaa. Dowladdan Soomaaliya ilaa hadda lama haayo qof siyaasi oo saamayn loonta shir jaraa'id qabtay dhaleecay. Dadkaaba iska nacay moogiye. Siyaasiyiintu hadday ugu sii darmaan codkooda ku beeriyaan meesha waxba ma oolin. Isla ayagayaa marka kuwii u hadlaayoo taageersanaa waxa dhahayo Lafta Gareena naga fakaday, Qoorqooraa sii socdo, intay ka dhacday waa nala samay, Etoobiyaana qaadatay. Isla ayagii aa cabanayo, isla ayagii aadana dulmiga sameey. Cid kaleo xataa fargelisa ma jirto. Marka Facebookle iyo YouTubele laga reebo, cid kale oo wax ka sheegta ma jirto. Ayagii inta meela gaan waana haddana isla yaab. Hadda isbuucan Yuusuf Dabageeda Etoobiya u socdo, Cali Guudlaawe diray. Guudlaawe asugu waa baqaa, Xasan uu ka baqaa, laakiin waxaa la yidhi maamul goboleedyada aan annagu ka mid nahay sidai u tashteen waa inaan u tashanno. Hirshabeelle markana la yidhaahdo dowladda dhexe xiriirkan u jaraynaa. Marka Guudlaawe Dabageedka oo hadda disay, Dabageed Beledweyne u socdaa, kadibna Addis Ababa, kadibna Jigjiga. Waa la kala danaysta. Marka meeshan wax yaallaa ma jirto. Xasan Sheekh asoo 100 maalin joogo asigaa siduu wax u maareeyo fahmi waayo. Kuwa la taliyaana waxay yidhaahdeen ah dowladda hore xiriirka u jar, Cumar Finish waa ciyaal weero, Caliyara 100 100 dollar ciyaal weerada siiya, Farmaajo odayaasha qabiiladu la shiraa, Etoobiya saaxiib leeyahay, raacday mushaarka kuwa oo Salaama Banki ku shubo si ugu shubi karaan.
Waddamo kale, Uganda iyo raadi kuwii hore xiriirka u jir. Waxaas dhiiqa lugaha u gelin aa la yidhahdaa. Marka madaxweynuhu asaa khiyaar leh, maslaxadiisa asaa yaqaano. Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, inuu maslaxadiisa maqaaray ugu seexdo oo mataqaana la macaamilo asaa laga rabay. Etoobiya wallaahi ma ku baahnabo. Soomaaliya waxa waaye dowlad Soomaaliyeed oo dowlado kale ka dhex samaysan yihiin. Marka haddii aanad saas waxu ogeyn, Lafta Gareena iska dhoofaayo, Qoorqoora iska baxaayo, Dabageeda iska baxaayo, Muuse Biixi hore u joogay, Dini hore u joogay. Problemkaas markaa og tahay, marka waa inaa irid iska soo xiri kartid, si ninkii maamul goboleedoo dirirtaan gudaha Soomaaliya ugu ceceshatid, sidii kii hore samay jiroo kale. Irdow iska soo xiray, meel loo baxsadaa ma jirto. Gorgori haraam cadaab la soo qabanaa ninkii iswaalo. Marka kolley waa arkaynaa meesha wax u socdaan. Tuugsiga waa aragnaa, madaxda caalamka sidai noo aflagaadaynaan oo raashin waa idin siin karnaa laakiin mushaar idinkama bixinayn dhahan waa aragnaa. Dowladduna 2 bilay jirtaa, 100kii maalin weli uma dhammaanin. Ceebi tacaal waa marka generaalku hore uu idinku sheegayo 4 sano kadib waxaabaa noo ballana Xasanoo Xamar iska dhex joogo laga kala tegay, Soomaaliya kala tagtay. Maad Salaadna staff u yahay nimankan canshuurtayna la cunaa, Muqdisho anuka iskale waa loo tabar waayey. Marka Soomaalidu, marka Muqdishada ay Soomaalidu leedahay dhisato, xataa caasimadda Soomaaliya magaalo ku ah haddii looga tago, sida War Sheekh iyo Aadan Yabaal iyo u yaaliin le noqon mayso. Isla dadkii maanoo dadku Muqdisho Soomaalida kaley ku qurux badan tahay. Haddii ka tagto, waxa War Sheekh iyo Aadan Yabaal yaallo Shabaabku gumaysto kaley noqonay. Marka dadkaan waxba fara ku maayaan, maamulna ma yaqaanin. Markii qof kale toosinaana lagama toosi karo, markay ayagu joogaanna ma toosi yaqaanin. Marka Soomaalida kaley ku qurux badan yihiin inay ku dhex jiraan. Hadday marka Soomaalida ayagu iska soo saaraan oo la yidhahda, haye, meeshaan dadka ka dhexaysa xataa qaata, sida Somaliland iyo Hiiraanland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo u dhisan yihiin maaragta, ayagana toodu say u taal maaragta. Muqdishaduna Soomaalida waxeeday ku qurxan tahay iyo dowladnimada. Wallahi haddii laga tago dowladda ka hor, dekaduna waa xirnayd, aaliboorkuna waa xirnayd. 16 sano dowlad la'aan ahayd, dekadii aaliboorku waa u xirnaayeen, Xamarna qad casaa u kala yiili xeehayaan. Marka Soomaaliya waxay u nadaamiso ay ku dhex qurxan yihiin, kasoo dhex caaytamaan. Marka hadday intaas fahmi waayeen, Hiraab anugu meel cidlaa in looga tago oo xumaantiisa dadkuna arkaan, asaguna is arka waa rabaa. Mar walba waan qurqurxinaa, annagaa qurqurxino, waa nagu dhex jiraan, waxaan u tuusinay ku faanaanay kasoo dhex hadlaan waa kuwaasa. Marka filada waa inaa nin Hawiyaha tago, nin Hawiyaha tagiya waa kaas intuu geey hadda. So lama kala tegin 2 bil gudaheed. 16 sano Cabdullahi Yuusuf iyo Siyaad Barre u dhexaysay dekadii aalaboorku sooma xirnayn? Xaa yeele horta annagoo Hawiyaa canshuurtaynaa la cunaa, Xamar annagaa lawaadiga dhehayside. 91 ilaa 2004 inta u dhexaysay Muqdisho adaa iskale saad sheegtay, Hawiyana waa tahay, Soomaaliya kulama joogino, say u qaxday u maqneed Cabdullahi Yuusufaa keenay. Intaas maxaa deegaanka Hawiye u qurxanaa? Waa maamul uga jiri, waa nidaam uga jiri, waa adii heshiis u ahaa wayse. Soo tii barmuuda jirtoo la kala wareega jiro, baabuurta daaqadaha laga jijibi jiray si qabiilka kale u dhicin, dekadana dhagax ku gudisnaa, aalboorkane dhagax ku gudisnaa oo la qoday si wax uga soo degay. Markii dowladnimada lagu qurxiyeyna, ummadii aad caynyood aflagaadiinood leedahay anukaa iskale. Bal adaa iska lehe. Hadda 5 sano haddii lagaaga tago, wallaahi bilaahi tallaahi, adigaa midi isku dilaysa markay xabadoo kaa dhammaadaan xataa. Marka Hawiyow, Hiraabow, joog, dadka inaad ku dhex jirto aad ku qurxan tahay. Soomaalidu aday ku qurxaysaa walaa. Kadib aad aflagaadaysaa, kadib aad tira canshuurtaa inaan la cunaa. Aniga haddii hoggaanka lii dhiibi lahaa, waxaan dhihi lahaa 10 sano bes amay badan tahay, horta hala kala maqnaada, ninba deegaankiisa ha ku laabto. Cabdullaahi Yuusuf ka hor siday ahaayeen ayagoo ahaa haddana loo imaana. Dadka kalena waa qurxan yihiinoo meelay samaysteen. Farqiga dadka u dhexeeya waa kaasa. Koonfur Galbeed waxa loogu dhegan yahay waxay tahay, sidee ku qurxanaa karaan inooga hoos baxaan? Eelaa la yidhaaha waa inay Hawiyaha ku hoos juraana lagu leeyahay. Eelay mar hore Hawiye ka tagtay, Hawiye xaba ma haysto, maamulkiisu waa Cali Guudlaawe Hirshabeelle, waanad ogtihiin 11-ka degmo Shabeellada Dhexe isbaaraa taallo. Haddaan idiin sheegaa warkaas weliba. Marka adeero, adoona waxba haysanaa dadkii Ilaahay kugu diray, adoo wax maamula aqoonina ummaddii Ilaahay kugu diray, dad meelay nadaamiyeen, guryo ka dhisteen, qurxadansanay, dowlad ka keenaana waxaa leedahay annukaa iskale, canshuuraana laga cunaa. War dadkan hadda Muqdisho joogo dowladda eh ka hor sidaa aheeday ka waran? Ma nin meel qurxan loogu yimid oo wax laga cunaa tahay? Haddii hadda ka waran la dhihi lahayo caasimadda Soomaaliya waxaa laga dhigayaa Hargeyso oo lays ongolaado oo inta la baxay Hargeysa la tago, meel qurxan oo dowladu ka jirto, qof cod wax lagu doortaan tegaynaa. Markaas waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdeen canshuurtaa inaan la cunaa. Laakiin nin Cabdullaahi Yuusuf asigoo khad u kala xiran yahay oo heshiisiyo isku furay oo dekada u furay oo aaliboorka u furay oo waxba haysan oo jidadka barmuuda la dhihi jiray iyo qadka cas sidii nin waxa soo haysta loo yimida waxa ku dhahaya wixii gaal la cunaa anaa iskale.
Haddana fiiri, markaad kaligaa joogtayna fiiri, ummaddana meel ka fadhiiso. Jaalla Hawiye, waxaad og tahay male. Soomaali marka lagaa soo dhex saaro, wallaahi xumaantaada lee la arkaa. Markaad ku dhex jirtana waa kasoo dhex caytantaa.